Taliyihii waa kan.
Wax yar ku dambeeyaan ayakana qorraxda intay nooshaan ugu tegaynaa.
Insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo.
Ciidamada xaqudarka deegaanka ayaa si rasmi ah dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Maxaa Siciid kadib howlgallo amni oo socday maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Khawaarijta. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa isugu jiray godoomin istaraatiiji ah, jarista sahaydii biyaha iyo raashinka, weerar dhabakal ah iyo duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameysaday fariisimihii ay ku dhammayshanayeen maleeshiyaadka. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay inay si weyn u wiiqeen awooddii kooxda, taasoo ugu dambeyn ku qasabtay inay ka baxaan deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa markii ay galeen Maxaa Siciid dul tegey godadkii iyo difaacyadii ay maleeshiyaad ku dhumaalisanayeen, iyagoo sidoo kale kormeeray goobihii lagu duqeeyey xubno la sheegay inay shir ku lahaayeen gudaha deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in deegaanka hadda si buuxda gacanta ugu jiro ciidamada, islamarkaana la bilaabay howlgallo sifeyn ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud iyo badqabka shacabka ku nool halkaasi. Shacabka deegaanka ayaa soo dhoweeyey dib u soo laabashada ciidamada, iyagoo tilmaamay in tilaabadan ay furo u tahay nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.